Kusoo dhawo barnaamijka Faacusub marka hore.
Waan dhawahay, abaayo.
Magacaaga?
Magacaygu waa Ayaa Muxudiin Cabdulaahi.
Magaca iskoolkaagana?
Xasan Qariidi.
Maadaama uu kuu soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe aad kaga gudbayso, dareen noocee ayaad dareemaysaa?
Walaa maanta dareenkayga ma la soo koobi karo, farxad ayaa dareemaya.
Farxad saaid aad dareemaysaa?
Yes.
Haye, maxaa kale? Wax kale aad dareemaysa ma jiraa? Inaa horumar gaartay oo kaga gudbaysa sideedaadka oo form 1 u gudbaysa?
Ah, waan rajeynaa midaas.
Maxaa rajeynaya?
Inaan form 1 aan noqdo oo anigoo cadeys wato oo dharkan ka gudbaa inaan arko.
Inaa aragtid.
Yes.
Maasha Allah. Yaa kugu dhiirigeliya inaa wax baratid?
Walaa waalidiintayda ay igu dhiirigeliyeen iyo nafsad ahaantayda.
Aa kugu dhiirigeliyey.
Yes.
Caruurta maya, natiijada sugaysid natiijo noocee waaye?
Walaa A inaa keenan sugaa, inkastoo aa saaid u dadaalay, A inaa keenan sugaa.
Su'aalaha ma fududaayeen mise way adkaayeen?
Walaahi wuu fududaa, goobgelin iyo wuxuu ahaa isku aad iyo buux meelaa banaan.
Bes, direct ma ku jirin?
Maya.
Maasha Allah, oo idin fududaasaa dareemaayo.
Dabcan.
Marka caruurta asaagaaga ah oo aan fursad u helin inay wax bartaan, maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Walaa waxaa dhihi lahaa intay yar yihiin hadday wax bartaan horumar ay gaarayaan. Waalidiintoodana way ku farxayaan horumartay gaareen.
Maasha Allah, anagana u rajeynaynaa inay fursadaas helaan ay wax ku bartaan. Yaa halkan ugu mahad celinaysaa marka?
Walaa ugu horey Ilaahay mahad iska leh. Mideeda labaad waxaa ugu mahad celinaya waalidiinteyda oo heerkan i keeneen ilaa sideedaad heer waxbarasho, ilaa form 4-na inaa gaaro waa rajeynaa.
Maasha Allah, anagana waa kuu rajeynaa.
Ayaa baa mahadsantahay.
Maadaama maanta uu kusoo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe aad kaga gudbayso, dareen noocee ayaad dareemaysaa?
Dareen aad u farxad badan.
Haye, dhankuu aadan yahay dareenkaas?
Inaad dugsi dhexe ka baxayo oo u gudbaa dugsi sare.
Aa u gudbayso. Okay, yaa kugu dhiirigeliyay marka inaad wax baratid?
Waalidkayga iyo nafsad ahaanteyda.
Ada xataa waa is dhiirigelisay, mararka qaar waa loo baahan yahay. Imtixaanka aad galaysay ma fududa, ma kula fududaay mise wuu kula adkaay?
Wala fududaa.
Aad uu kula fududaay. Natiijo noocee marka ayaad filanaysaa inaad heshid?
A+.
A+ waa meeshii ugu dambeysay. Okay, caruurta asaagaaga ah aan fursad u helin inay wax bartaan, maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Inay wax bartaan.
Kusoo dhawo barnaamijka Faacusub.
Waa dhawahay.
Haye, magacaaga iyo magaca iskoolka?
Magacayga Yusra Maxamed Axmed, iskuulka oo Xasan Qariidi waa. Xarunta ku galayaan waa 1da Luuliyo, Sheekh Suufi.
Maasha Allah. Maadaama maanta aad ku gudbi maya, maadaama uu kusoo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiga dhexe aad kaga gudbayso, dareenkaaga dareen noocee waaye?
Maanta aad ayaa u faraxsanahay intuu isoo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee sideedaad aan ka gudbayo.
Oo aad u gudbayso?
Galaaska form 1.
Aad u gudbayso, aad iyo aad faraxsan tahay, ana xataa waa dareemi karaa. Yaa kugu dhiirigeliyay marka inaad wax barato?
Allah igu dhiiriyey, ante hooyada iyo aabahay aa igu dhiirigey iyo kalsoonida iyo nafta.
Ha, natiijo noocee marka ayaad filanaysaa inaad heshid?
A+ ayaan rajeynaya insha Allah iyo inta kale ardayda ila galayso.
Waa u rajeynaya ayagana guushaas, kaligaa isku koobaysa.
Insha Allah.
Okay, caruurta asaagaaga ah oo aan fursad helin inay wax bartaan, maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Waxaan ku dhiirigelinayaa inuu Ilaah fursad ardayda la siiyo. Waxbarashadu waa heerka ugu wanaagsan ee noloshaada. Beri ka maada maanta waxbar, beri ka maalin maxaa la meel cidlaa istaagaysaa. Waxaan u rajeynayaa iyakana waxbarasho iyo guul kale ayaan u rajeynaya.
Insha Allah, ana xataa waa u rajeynayaa. Sidoo kale yaad u mahad celinaysaa?
Hooyaday iyo aabahay ugu mahad celinayaa iyo intaan heerkan ay soo gaarsiiyeen. Insha Allah maanta farxadda aan dareemay ayaga ayaa ka dambeeyaan, waan u mahad celinayaa.
Farxadda mid ka weyn oo kuusii rajeynaya aniga insha Allah. Abaayo, maxaad dareemaysaa?
Farxad aad iyo aad aan u weyn aan dareemaya.
Ay, farxaddaas dhankee u aadan tahay?
Dhanka walaahi waalidiinta.
Sideedaad aa ku gudbaa, waxaan u gudbaa form 1 dheh.
Waxaan gudbayaa form 1, sideedaadaan gudbaya, waxaan sii gudbayaa form 1.
Aa usii gudbaysaa, maasha Allah. Caruurta asaagaaga ah oo aan wax baranin, maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Waxaan ku dhiirigeliyaa inay wax bartaan, insha Allah horumar ay gaari doonaan.
Insha Allah, anna waa u rajeynayaa. Marka yaa u mahad celinaysaa?
Waxaan mahadcelinayaa waalidiinteyda iyo macallimiinteyda.
Walaa talo dareenkayga maanta ma soo koobi karo, aad u faraxsanahay. Waxaan maalin in badan aan rajeynayaa maanta ii soo dhamaado imtixaankayga. Aad aan ugu faraxsanahay maanta ii soo dhamaado. Insha Allah waxaan rajeynayaa natiijo fiican.
Maasha Allah, ana hambalyaa kuleeyahay. Yaa kaloo yaa kuu dhiirigeliya inaad wax baratid?
Wallaahi hooyadeyda iyo asxaabteyda.
Iyo
Maasha Allah. Waxaa jiro da'yar oo caruur oo fursad aan u haysanin inay wax bartaan ama aan wax baranin, maxaa ku dhiirigelin lahayd?
Wallaahi taro waxaa ku dhiirigelin lahaa, inkastoo ay da'yar yihiin, inay xooggooda kaashadaan, ay meel isgeeyaan, sababtoo haddaa maanta meel fadhiisa qofkaa kicinaysa ma laha, inaa iska kiciso maane. Marka waxaa u rajeynaya insha Allah in noloshan dambe.
Ugu dambeyn, yaad u mahadcelinaysaa?
Wallahi waxaan ugu mahadcelinayaa barnaamijka ugu casuumay iyo familkeyga oo maanta heerkan soo gaarsiiyey.
Walahi farxadeed maanta ma soo koobi karo. Waxaa dareemaa farxad aad iyo aad u weyn. Waa markii ugu horreysay aan galaa imtixaanka dowladda waaye. Waxaan rajeynayaa guul wacan inaa Soomaaliya inaan gaarno. Sababada dhannaan walaalaheen muslimiinta eh inaa guul aan wada gaarno.
Insha Allah, aniga ku duceynayaa. Yaa kuu dhiirigeliyay inaad wax barato?
Hooyaday iyo aabbahay ayaa igu dhiirigeliyeen inaa wax aan barto. Dadaalkan hadda meeshaan hadda aan gaarnay hooyadeyda ay gaarsiisay, waa u mahadcelinaa hooyadeyda.
Maasha Allah. Waxaa jiro caruur badan oo aan wax baran oo aan fursad u haysan inay wax bartaan, maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Waxaa ku dhiirigelin lahaa waxbarashada waa wax aad iyo aad u fiican, mustaqbalka oo qofka ku xiran tahay. Waxaan rajeynaynaa dadkaas anay aa guul u gaareen ikan inay guul u gaaraan oo wax bartaan aan rajeynaa insha Allah.
Maasha Allah. Ugu dambeyn, yaa u mahad celinaysaa?
Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteeda iyo waalidkeeda, hooyadeeda macaan iyo aabaheyga macaan aan u mahadcelinaa.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhow walaasheeda.
Magacaaga iyo magaca iskuulkaaga?
Magacii Nimcadda Qaalda, waxaa ka socda iskuulka Alhuda International.
Okay, maadaama uu kuu dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowladda aad ugu gudbi lahayd, dareen see ayaa dareemaysaa?
Wallaahi dareenkii mana soo koobi karo, soo saaid oo faraxsanaayay.
Maasha Allah. Yaa kugu dhiirigeliyay inaad wax barato?
Waxaa igu dhiirigeliyay hooyadii iyo aabaheyga, qarar laa siiyo.
Dhibco oo see ayaa rajeynaya inaad keento?
Wallaahi 10-ka ugu horeysa ardayda rajeynaya inaan noqdo, iskuulkaygana magac u soo hooyo.
Maasha Allah. Waxaa jiro caruur badan oo aan wax baran inay wax bartaan aan fursad u haysanin. Caruurtaas maxaa ku dhiirigelin lahayd?
Ilmahaas waxaa ku dhiirigelinayaa inay wax bartaan.
Codkaaga kor u qaad.
Ilmahaas waxaa rajeynaya jeclaan lahaa inay wax bartaan, waxbarashada inay waxbarashada ay qiimo badan ay leedahay, waxyaalo badan ay naga caawin karto. Sidaa darteed waxaa dhihi lahaa waxbarashada ha lagu dadaalo ardayda.
Ugu dambeyn, yaa u mahad celinaysaa?
Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteeda, gaar ahaan macallinkeyga Gude oo ah macallin G.
Maadaama uu kuu soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiga dhexe aad ka gudbayso, maxaad dareemaysaa?
Wallah faraxsanahay. Farxadda soo koobi karo wallah.
Haye. Farxad noocee markaa dareemay?
Wallah zaaid wallah mooy.
Farxad aa kugu gudbay sideedaad aa u gudbay form 1.
Farxad aa sideedaad u gudbaa form 1 aa dareema.
Aa bilaabayso. Faraxsantahay inaa qaadatay dhar cadaan?
Zaaid.
Aye, makuu fududaay imtixaanka mise kugu adkaay?
Fudayd wallah.
Aada kugu fududaay oo faraxsantaa kuu jeedaa. Yaa kugu dhiirigeliya inaa wax baratid?
Hooyaday iyo aabbahay.
Iyo?
Macallimiinteeda.
Aa kugu dhiirigeliyeen. Natiijo noocee marka ayaad filinaysaa inaa heshid?
Wallah natiijo fiican aa jeclahay inaan helo oo ku farxo.
Anna waa kuu rajeynayaa. A, B, C midee?
A C B.
A. Maasha Allah. Caruurta asaagaaga ah oo aan wax baranin ama fursad aan u helin inay wax bartaan, maxaa ku dhiirigelin lahayd?
Waxbarashada inay fiican tahay aa ku dhiirigelin lahaa.
Dareenka aad dareemaysid inay dareemaan.
Inay wax bartaan.
Maasha Allah. Sidoo kale yaa halkan yaad u mahad celinaysaa?
Macallimiinteeda iyo hooyaday iyo aabbahay aa dhiirigelin lahaa.
Iyo?
Iyo Allah.
Maasha Allah. Guushan guul kaweena kuu rajeynaya.
Insha Allah, insha Allah.
Magacayga oo dhammaystiran Faysal Cali Maxamed Muuse, waa iskoolkayga Alhuda. Maasha Allah, maanta zaaid aan faraxsanahay, farxadeeda.
Maasha Allah. Iskoolkaa ku gashay magaciisa imtixaanka?
Iskoolka Macalin Jaamaca ku galay.
Aa ku gashay. Maadaama uu maanta kuusoo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe aad ka gudbayso, dareen noocee ayaad dareemaysaa?
Wallaahi zaaid aan u faraxsanahay, dareenkayga ma laga hubi karo. Waxaan rajeynayaa inaa waa baastay all wixii oo imtixaan galeen form 4 macalin sideedaad all baasay inaan waa rajeynayaa iyo hal qof.
Insha Allah, aniga waa ku rajeynaa. Natiijo noocee ayaad sugaysaa?
Natiijo waxaan rajeynayaa kaalin koowaad aan rajeynaya.
Kaalinta koowaad?
Kaalin koowaad aan rajeynaya.
Maasha Allah. Caruurta asaagaaga ah oo aan fursad u helin inay wax bartaan, maxaa ku dhiirigelin lahayd?
Waxbarashada fiican tahay, dadka inay oo ka aaminsan inay xun tahay waxbarashada wax xun maaha. Haddaa wax baratay adee ku anficay, adaana ku faa'iidaysay. Beri ka maalin wax badan ay kuu furfureen.
Horumarna waa gaaraysaa.
Horumar zaaid weyn.
Maasha Allah. Horumar waxaa dhihi karnaa horumarka bilaawigiisa waaye. Okay, yaa u mahad celinaysaa?
Waxaan u mahadcelinaa formasterkayga oo igu soo dadaalay haddoo saacan oo Oo soo dhibi lahayn oo waxbarashada ugu soo dadaali lahayn oo iga mashquul lahaa saacaneet, waxaa imtixaanka inaan ku dhici lahaa aaminsanaa lahaa oo waxba soo qor leh. Marka formisterka Maxamed Siid waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay iyo maanta waxaa kumaada celiya maha.
Okay, guushaan guul ka weyn aan ku rajaynaa insha Allah iyo imtixaanka form 4.
Iyo saddex iyo afar iyo afar.
Haa, meeqa maraa reysaada gariirka?
Kan.
Marar badan iska dheh.
Marar badan.
Waxyaabo oo kuu qosol badan ma aragtay markaa filmaanta iyo waxaas aad fiirsanaysa iyo jinjiniga? Maxaa waaye?
Filinka raqraadka markaa fiirsana camal.
Haye, maxaa kugu qosolka badnaa marka?
Iyo waa sheeko kale iyo.
Kuwaasaa aad u qosla markaa fiirsanaysa. TikTok maa ka fiirsataa? Magacaa?
Faadumo.
Faadumo, meeqa sanaa jirtaa?
5 sano.
5 sanaa jirtaa. Haye, maxaa barataane? Waxaa baratid ma jiro? Maxaa bartaa?
Ba'ta.
Ba'ta. Dugsine?
Haa.
Dugsiyaa aa dhigtaa, ba'ta ana waa bartaa dheh.
Dugsiyaa tagtaa, ba'tana waa bartaa.
Maasha Allah. Haye, qur'aanka intee mareene?
Alfitari.
Alfikriyaa maree. Haa, goormee marka dugsiga goormee lagu geeyey? Muddo maa dhiganaya dugsiga?
Haa.
Muddaa dhiganaysaa?
Haa.
Maasha Allah. Haye, saaxiibo ma leedahay?
Haa.
Saaxiibo?
Haa.
Haye, meeqo?
Seenawey.
Iyo?
Iyo dabar Maxamed tahay.
Haye.
Iyo dabar Falastiin tahay.
Saddexdaas miya? Haa, xayawaan aad jeceshahay ma jiraa?
Falasta.
Farastaa jeceshahay. Maasha Allah. Haye, kartoonada aad fiirsatid kee ugu jeceshahay?
Shiibaa iyo Catateteli.
Ya?
Shiibaa.
Iyo?
Catateteli.
Haa, labadaasaa ugu jeceshahay. Ma markaa fiirsanaysid waxyaabo kaa qosolsiiya ma jiraan?
Filmaasha oo heeqayaadka ah.
Haa, kuwaasaa ma fiirsataa horta? Guriga ma ka fiirsataa? Haye, goormee fiirsataa?
Habeenkii.
Habeenkii meeqa saac dheh?
5 saac.
5 saac habeeno. Bisinkiya. Haye, waxaa ku weydiinaa, Iskool iyo waxaas ma dhigatid? Hee.
Ma dhigto.
Okay, sugyaa. Haa, waqtiyaasha oo fasaxa aa leedahay maxaa sameysaa?
Aabe shaqadoona soo wadaa.
Haa, okay, waxyaabo ma jiraa marka ciyaaraha aa ciyaarta aa ka jeceshahay, aa ugu jeceshahay?
Basaboor.
Ya?
Baasaboorka.
Maya, ciyaaraha aa ciyaaraysid, xiriirka oo kale ma ciyaarta horta?
Haa. Midda oo saan isturtuulayo.
Kaas basketballka miyaa?
Haa.
Haa, basketballka ugu jeceshahay, maasha Allah. Meeqa qof aa ku ciyaartiin?
Hadda ma ciyaarno.
Hee. Mar hore kugu dambeysay. Haa, ay markaa weynaatid maxaa jeceshahay inaad noqotid?
Macalimad.
Macalimadaa jeceshahay.
Magacayga waa Caali Abdiqaadir. Waxaa rabaa inaan noqdo wariye iyo tiktooreeso. Tiktooreesada wadankay badbaadisaa, wixii dhaawaca badbaadisaa, wariyahana xilwaa camal dadka ee war qaadaa.
Iskuul ma dhigataa, Caaliyo?
Haa.
Dugsine?
Haa.
Quraanka tee mare?
Tabaarak.
Maasha Allah. Iskuulna?
Haa.
Waxaa ku weydiisanaa inaa quraanka aad dhigatid inaa suurad ka mid ah noo akhrisid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط إياك نستعين.
إياك نستعين. إياك نستعين.
إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Waa mahadsantahay intaa quraanka noo akhrisay. Waxaa ku weydiinaa, xayawaano aa ugu jeceshahay ma jiraa?
Haa.
Magacooda noo sheeg.
Shimbiraha iyo balabaalista.
Maxaa ku jeclaatay?
Isduuduulayaan caadi.
Iyo waxaa ku jeclaatay noo sheeg iyo sababtooda.
Waxaa ku jeclaaday shimbiraha way iska duuduulayaan, mar haddii la qabtana way iska duuduulayaan, way fiican yihiin, raashinkoodana way kaa cunayaan.
Inaad duushid ma jeclaan lahayd?
Ma jeclaan lahayn, laakiin shimbiraha Ilaah koriya iska jeclahay.
Waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Fac Cusub.
Waa ku dhowahay.
Magacaa?
Najaax.
Najax, see tahay?
Oo fiicanahay.
Waxaa ku weydiinaa su'aalo, inaad jawaabtooda siisid diyaar ma tahay?
Haa.
Waxaa ku weydiinaa, iskuul ma dhigataa?
Haa.
Dugsine?
Haa.
Qur'aan ma noo aqrin kartaa?
Haa.
Iyo aqri aayad ka mid ah qur'aanka ama suurad.
Litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum qaafiluun.
Maasha Allah. Sheeko ma jirtaa inaad noo sheekaysid aad jeceshahay?
Haa.
Noo sheekeey.
Waxaa jiri jiray nin iyo wiil. Wiilkii maalin ayuu duurka aaday. Duurkii wuxuu ku arkay libaax. Libaaxii markuu ku arkay libaaxii, wuu soo orday, wuu soo orday. Libaaxiina wuxuu libaaxii wiilka soo cuni rabo, ninkii yaa ka araagiyey. Ninkiina ninkii gurigiisuu geystay, wuu qashtay.
Yuu qashtay? Wiilkiya?
Haa.
Haye. Ii watee bas miya? Haya, waa mahadsan tahay. Xoolo inaa korsid aad jeceshahay ma jiraa ama xayawaan?
Haa.
Ii sheeg magaciisa.
Ari.
Ari maa jeceshahay? Okay, ariga maxaa ku jeclaatay?
Maskiin waaye.
Wallah, waa mahadsan tahay. Nashiido ma jeceshahay inaad noo akhriso?
Haa.
Noo akhri.
Waxaan ahay waadiya dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax barta, wadankiina wax barta, oo xambaara waajibkiisa, oo xambaara waajibkiisa. Waa sameyno, waaba mayno, Warwareegi mayno, weecweec mayno, guul wacan, cadow wato, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waara wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeena, waraabinaya dhiigo, aan ku wardinaynaa. Waxaan nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay wadada lasoo maray, maalintii weliba barbar loo walaalamo, maalintii weliba barbarka loo walaalamo. Waxaan wacad ku qaadnay geygiina wax tara, geygiina wax tara, oo ka jira waxyeelada, oo ka jira waxyeelada. Waalidkeena, wehelkeena iyo walaalaheenba wiiladan ka dhowrno. Dhul aan wala dalalka haka walaacin waaxiina wala jirkeena. Soomaali weyno isku duwan way maayo. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeena, waraabinaya dhiigo, aan ku wardinaynaa. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeena, waraabinaya dhiigo, aan ku